Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan toddobaad weliba Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaa toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa doorka dhalinyarada ee hal abuurka iyo curinta fikradaha ee ganacsi. Waxaana si gaara aan barnaamijka inta uu socdaan ugu eegi doonaa shirkadda malabka ee Tayo oo uu leeyahay ama uu aasaase ka yahay Maxamed Cabdulaahi Bare oo haatan stuudiya ila fadhiya. Maxamed, marka ugu horeysa soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Marka xigta, bal waxaa tahay nin dhalinyaro ah oo aasaasay shirkad aysan fududeen in dalka laga aasaaso, haddana ay tahay haddana wax ku cusub bulshada Soomaaliyeed. Bal marka ugu horeysa, maxaa kugu dhaliyey in shirkaddan ama aad intaasoo aada shini isku keento, malab ka soo saarto?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iska leh. Marka hore waan ku faraxsanahay inaan maanta joogo xarunta dhexe ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, kuna casuumanahay barnaamijka Madasha Dhalinyarada. Mahadcelin kadib, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Barre. Sidaad sheegtay, waxaan ahay aas-aasaha shirkadda malabka ee Tayo. Sidaa sheegtayna waxay ka mid tahay hal abuurada cusub ee dalka waayahan dambe kusoo biiray, sanadihii dambe, 5-tii sane lasoo dhaafay. Waxyaabaha igu dhaliyeyna waxaa ka mid ah inaan shirkadaas aas-aaso ama aan maaragtay shirkad ka shaqeyso shinnida oo xanaaneyso inaan aas-aaso. Waxyaabaha igu kalifay waxaa ka mid ah maadaama ay tahay xirfadeydii oo aan baranayay 4 sano oo aan ka baxay kuliyadda xanaanada xoolaha. Kadib markii aan jaamacaddii ka baxay ayaan waxaan door biday in aan shaqo abuuro noqdo intii aan shaqo raadiye ahaan lahaa. Marka taas ayaa waxay kaliftay in aan issoo barbar dhigo wixii lay baray iyo mawaadiicdii iyo shaqo abuurka lahayd ee kuliyadda xanaanada xoolaha hoostegayay, sida xoolihii, beerihii, maxaa la yidhahdaa, naaxintii xoolaha, beeridii cawska, shinnidii, digaaggii, kalluunkii iyo wixii lamidka ah. Marka ka Maxamed ahaan waxaan doortay in aan ka shaqeeyo shinnida, anoo jecel inaan fieldiga qaybihiisa kala duwan aan tago, laakiin waxyaaba badan iyo factoro badan markaan fiiriyey, waxaa ii soo baxday inaan ka bixi karo dhaqashada shinnida deegaan ahaan iyo maaragtay waqti ahaanba inaan u diyaarsanahay iyo aqoon ahaan inaan maaragtay shinnidaas xanaaneeyo. Taas ayaana kaliftay inaan maaragtay aas aaso kambanigaas.
Waayahay Maxamed, waan u imaan doonaa shirkadda ama kambanigan ama soo saarista malabka iyo shinida ee aad dhaqato, laakiin marka ugu horeysa, kan shaksi ahaan, kolley nin waxbartay aad tahay oo dhalinyara, bal maxay kaaga dhigan tahay in adoo waqtigan dhalinyaro ah oo dhalinyaradii aada og tahay inay shaqo la-aan iyo ay maxay ku ama ka cabanayaan, inaad adiguba aada noqoto shaqo abuure?
Wax weyna iiga dhigan tahay, maxaa yeelay annaga waxaan haysanaa laba doorasho. Labada doorasho ah inaan dalkeena dhisanno waqti kasta iyo wax kasta ay nagu qaadanayso, qiimo kastay ku kacayso ha ku kacdee, inaan dalkeena joogno kuna qanacno, maaragtay, nana dhisano asiga. Doorashada labaad oo annaga qayb naga mida ay door bidaan oo ah in ay hab kale u fikiraan oo dal ay rag kale dhisteen ay u haajiraan. Marka waxaan go'aan ku gaaray oo aan maaragtay hoosta ka xariiqay in waddankayga iyo deegaankayga iyo meeshii aan wax ku barto ku barbaaray inaan fursad shaqo ka abuuro. Juhdi iyo dadaal iyo maskax intii aan hayana asiga iga mudana inaan asiga geliyo. Wixii aan bartayna marka koowaad anugu aan ka faa'iido, marka labaadna dadka igu hareereysan oo deegaankayga iyo guud ahaan dalkaygaba ay ka faa'iidaystaan.
Waayahay, ka shaksi ahaan, bal haddaad backgroundkaaga ama taariikhdaada waxbarasho iyo halkaa aad ku dhalat, haddii aad bal marka hore faahfaahin naga siiso, dadkan aad isbarto, bulshada Soomaaliya.
Aad iyo aad waa su-aal fiican. Magacaygu waa sidaa sheegnay, waa Maxamed Cabdullaahi Barre. Waxaan ku dhashay magaaladan Xamar, degmada Hurwaay. Waxaan ku barbaaray gobolka Hiiraan oo aan u wareegay waageygii dambe oo lay wareejiyey, waalidka ii wareejiyeen xilligii dambe, oo aan ku dhameeyey qur-aankii dugsiga dhexe, dugsiga hoose, dugsi sare. Heer jaamacadeedna waxaan ka galay magaalada Xamar. 2018 ayaan dhameeyey kuliyadda xanaanada xoolaha. 2018 markii aan dhameeyey ayaan isla 2018 dhammaadkeedii waxaan ku biiray shinnidan inaan ka shaqeeyo.
Marka 2018 oo dhammaada iyo maanta oo aan joogno 2022 ama 2022 ayaan shinni barashadeeda iyo ka shaqaynteeda waxay ii dhamaataan dhihi karaa marka 8 sano oo ah barasho iyo ka shaqayn oo fieldigan ah.
Aad iyo aad, waayahay. Intaad jaamacadda ku jirtay, kolley waxaad soo baratay waxyaabahan la xiriira xoolaha yaad soo baratay. Marka ugu horeysa, bal iyadu maxaa ku doortay? Waxaan ognahay in dhalinyarada hadda inta badan marka ay jaamacadaha iyo ama ay heerkan jaamacadeed ay u gudbayaan inaysan waxyaabaha wax soo saar kale oo ay ka mid yihiin beerihii, xanaanadii xoolaha iyo waxyaabaha la halmaalay inaysan aad u jecleen, oo ay jecel yihiin kuwa aan ahayn waxyaabaha la taaban karo, laakiin iska uun ka mid ah waxyaabaha la daneeyo. Marka adiga maxaad uun ku dooratay inaad barato?
Maasha Allah, su-aashaada waxay noqonaysaa marka aniga guud ahaan cilmiga la barto waa un laba, waa science iyo arts. Macnaha waxa waaye wax gacanta laga qabto iyo waxyaabo arts ahoo maaragtay oo arts ah. Marka kuliyadaha sayniska oo technically ay beeraha iyo xoolaha iyo deegaanka iyo badda iyo ay hoos imaanayaan ayaan anigu qayb ka mid a doortay. Sababtaan u doortana waxay tahay, waa Soomaaliya waxaa la yidhahdaa waxay ku jirtaa wadamada ugu horeeya ee xoolaha ee Africa, inkastoo waayadan dambe 10kii sane ugu dambeeyey tartamo badan inagu furmeen oon u sababeynayo burburka waddanka iyo dowlad la-aanta waddanka. Marka waxaan doortay, maadaama aan ka soo jeedo gobol ku caana xoolaha iyo beeraha oo ah Hiiraan, guud ahaanna dalkaygu uu yahay, maxaa la yidhahdaa, xoolo iyo beero iyo bad uu yahay, ayaan waxaan doortay saddexdaas oo tiir dhexaadka u ah waddankayga mid ka mida oo ah xoolaha. Taas waxay kaliftay oo soona dedejisay maanta rag badan oon isku iskuul ahayn, isku xaafad ahayn, isku deegaan ahayn, saaxiibo ahayn, in ay maanta ay maaragtay wixii ay barteen ay u dhowdahay inay lumaan oo meel ay maaragtay maanta waddanka shaqo loo shaqo tago ay yar tahay. Dowlad ahaanna inta dowladda u shaqayso waan garanaynaa, shirkad ahaanna maanta waddanka waxaa ka socda waxaa waaye waa qof walba wuxuuna ka badnayn inta ku hareereysan. Marka dadkii wax bartay inta badan waxay joogaan maanta inay wixii ay barteen ay ku dhow yihiin inay lumaan. Marka ani taas waxaan uga badbaada waxay tahay barashadii aan bartay wixii waddankaygu uu caanka ku ahay, barashadii aan bartay lafdhabartii waddankayga. Taas ayaa maanta fursaddaas isiisa.
Waaya, haddii aan u imaano shirkaddan malabka ee Tayo oo aad adigu aasaastay, bal taariikhdeeda goormeed aasaastay oo aad bilowday iyo sida aad ku bilowdayba?
Waxaan aasaasay 2018-dii markii aan ka baxay jaamacadda. Intii aan jaamacadda ku jiray ayaan practice waxaan u tegey magaalooyin kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah oo lagu dhaqo shinnida. Markii aan soo qaatay qishkii iyo practicekii iyo wixii theory ahaa laygu baray aan usoo bedelay practical, ayaan waxaan aas-aasay December 2018-dii. Waxaa muhiim ah oo aan rabaa inaan halkan ka sheego, 2019 oo dhan wuxuu iga dhammaaday fashil oo aan ku fashilmay waddadaas. Manaa wax markii aad bilowdan waxaa lagu yaqaanaa in ama waddada aad haleesho ama aad hareer marto. 2019 waan hareer maray.
Waa caqabadihii ka horreeyay ka mid ahay.
Aad iyo aad waan hareer maray. Markii aan hareer maray 2020 ayaa mar labaad waddadii kusoo aan helay oo aanan ka quusanin fikirkan igu jiro inaan u bedelo ficil. Marka 2019 waxaan joogay underground haddana, manaa xaalad production ma joogin. Waxay ragga saaxiibadeeya ay maaragta deegaanka ila degan iyo kuwii wax ila bartaba ay igu maadeysan jireen, ay dhihi jireen, maxaa la yidhahdaa, 8 biloodaa 8 liitro malaba soo saarta. Macnaha 8 bilood aan jaq ku jiray oo aan shinni aruurinayay oo aan webiga jinkiisa joogay oo aan tuulo xataa arkayn mararka qaar, oo aan webiga jinkiisa iyo webiyada iyo maaragta aan dhex seexanay. 8 bilood kadib markii aan imiday, shinideydii waxay dhashay 8 liitro malab. Marka taas ayaa waxay dhahaan 8 biloodaa daba socotay shinni, waxaanad keentay 8 liitro oo malaba. Marka waxaan aasaasay, haddaan ku laabto, 2018, haddana waxaan joognaa 2000.
Marka taas waxay ka mid ahayd safarkii ka mid ahayd.
Ha.
Hadda bal haddaad nooga warantay xaaladeeda.
Hadda waxay joogtaa heer aan laga sheekay karin. Heer waxay joogtaa ay shaqaalo qaadato. Awal waxay joogtaa heer aniga keliga ay igu jirto, shirkadda dhan oo guureysa anay igu jirto macnaha. Maantana waxay leedahay shaqaale, waxay leedahay baabuur, waxay leedahay xarumo badan oo marba meel ay degto u guurguurto. Sidaan ognahay annagu shinnidii hore intaan geed saarno Ayaan shantii biloodba mar maali jirnay. Hadda laakiin waxay leedahay tani shaqaalo u gaara, waxay leedahay, maxaa la yidhahdaa, xarumo badan oo u gaara.
Waan u imaan doonaa xarumaha iyo shinida, laakiin marka ugu horeysa bal waxaan ognahay in shinida ay adag tahay in magaalada lagu hayo, maadaama magaaladu ay ciriiri badanto, dad badan ay joogaan. Marka halkee adigu saldhigaaga yahay oo aad ku maashaa?
Shinni ayada sideedaba, sida Ilaahay subxaana watacaala hay qur-aankiisa uu noogu sheegayba, buuraha iyo geedaha ayuu Ilaahay dhahay guryo ka dhigo markii loo waxyooday aayadda qur-aankeed, Suuratu Naxal, aayadda 67aad iyo 68aad. Marka waxaa inta badan ayadu ay la macaamishaa oo wanaaggeeda uu ku jiraa in baadiyaha iyo banaanka lagu haayo. Marka annagu xarumaheenu waxay ku yaaliin inta u dhexaysa gobolka Galguduud iyo gobolka Hiiraan, xaduudda gobolka Galguduud iyo Hiiraan, kasoo bilaabo Matabaan ilaa Maxaas Imaaw, intana ilaa Shabeellada Dhexe iyo xaduudda Hiiraan iska galaan ilaa Moqokori. Intaas ayaan waxaan nahay reer guuraa. Manaha waxaan nahay reer guuraa markaan kule waxaa waaye hadba meeshii ubax leh ayaan shinnideenaas u rarnaa.
Oo marba meel aad
Possible waa la rari karaa, waana aragtay kolley aa umalaynayaa markaa dib u daalacatay kambaniga iyo profilekiisa. Waxaan u rarnaa meel kastoo ubax leh. Marka ubaxyadaas annagoo ku dooranayna hadba midka, maadaama cilmigan barannay, hadba midba midka uu ka caafimaad badan yahay. Sidaan ognahay, dhirta waddankeenu wuxuu hodan ku yahay dhirta qodaxda leh ee la yidhaahdo bahda qodaxleyda ama acacia family la yidhaahdo, oo ah dunida geedaha ugu qaalisan marka laga hadlayo malab. Adduunka marka laga hadlayo malab, waxaa ugu qaalisan malabka la yidhaahdo Manuka oo ku yaalo Switzerland iyo New Zealand. Labadaas wadan oo ka baxaa, dunida kale kama baxo. Waxaa soo labeeya malabkaas malabka la yidhahdo acacia family ama malabka geedka qodaxda le ka yimaado. Waddankeenuna wuxuu caan ku yahay uuna hodan ku yahay in laga helo dhirtaas qodaxda leh oo aan ka sheegi karo bilcilka, cadaadka, sarmaanka, quraca, jeerinka iyo wixii la midka ah. Marka geedahaas ayaan ugaarsanaa oo aan ku raadinaa xarunteena. Marka waxaan sameynay ilaa toddoba xarumood. Meel bilcilka ku badan yahay xarunaan ka sameynay, meel quracu ku badan yahay waxaan ka sameynay xarunaan ka sameynay, meel cadaadka ku badan yahay waxaan ka sameynay xarunaan ka sameynay. Sidaa darteed markuu roob da'o waxaa noo suuro gelayso inaan kala dooranno, dhahno xilligan geedkee ubxinayo. Haddii uu bilcilku uu ubax leeyahay ama xilligii ubax uu ubxinayo la gaaray, automatically baabuurka inaan ku rarayna alaabteena, waxaan aadaynaa xeradii bilcilka.
Waayahay, Maxamed, waxaa su-aal ka taagan tahay shinida oo dadku ay aada uga cabsadaan, sidee ula macaamishaa adiga shakhsiyan iyo dee tiimkaaga oo aad kula shaqeeya? Tusaale markaad raraysaan oo kale, sideed u rartaan?
Ilaahay subxaana watacaala dunidan markuu annaga noo abuuray, annagoo khaliif nooga dhigay, ayada dhanba annagana loo abuuray. Marka ayaduna waxay ka mid tahay adduunka. Horta marka koowaad, wax walbana haddii cilmigeeda iyo systemkeeda loo maro, waxa waaye sida loogu talagalay iyo wax laga filan karo ayaa imaanaa. Shinnida waa la raraa, waa laga shaqaynaa, laba laba loo kala qaadaa. Marna nabadgelyaan ku wada joognaa oo waa is ogolnahay, marna way dagaalantaa oo waa xilliga malabka, oo xilliga malabka ay samaynayso automatically 5 kilomitr wax ku dhow wax usoo geli karo ma jiraan. Marka markaan is ogolnahay waaba is ogolnahay. Marka laakiin oo xilliyadaas oo kale protective clothes aa jiro, dharkii oo shinnida loo gashanayay oo gloveskii, koofidii, wixii aa jiro. Marka markaasna waa la edbinaya oo saasaa looga shaqaynaya. Markii kale ay ogoshahay oo ay gacan ogoshahay oo aysan malab maalay, malab uusan jirin, oo xilligan maaragtay ilmaha oo kale ay tahay, caadiga loola macaamilayaa. Haddii la rabana dhara loo xiranaya. Laakiin shaqaalaha shinnida joogaaho ka shaqeeyaho 40 daqiiqo xerada maba ka maqnaan karaanba. Sideedaba sharcigeeda waxaa ka mid ah inay 30 minute aysan ka maqnaanin xerada. Haddii ay ka maqnaadaan waa isku ilaali iskana ilaali macnaha. Haddii ay ka maqnaadaan waxaa laga yaabaa inay xoolaha iyo deegaanka dadka jooga ay wax gaarsiiso. Marka shaqada ay qabanayaan oo aad u badan darteed ayaa waxay ku qasban yihiin shaqaalaha shinnida joogaa iyo dhalinyarada ka shaqaysahay inaysan meeshaa loo ooday xaydaabka aysan ka bixin.
Waayahay, marka ugu horeysay bal sidee ku keentay shinidaasi oo aad ku aruuriso meel u dhig? Yani haddaad bal tafaasiil naga siiso qaabka shinida loola dhaqmo. Yani waxaan naqaan Soomaalida markaan nahay geelka iyo sida loo dhaqdo, ariga sida loo dhaqdo, laakiin shini si loo dhaqdo waxaa laga yaabaa in sawir guud aysan ka haysan ummadda. Bal marka sawir guud naga sii sidee.
Shinnida waa fikir dhawaangala in shinni sidii xoolihii loo naqraaciyo, oo annaga iyo geeleyda haddaba inta badan isugu dhow. Xataa annaga dadka tuulooyinka uma dhowin, geeleyda iyo annaga unba hadda is aragna.
Markay geela rartaan ay meel roob u rartaan, annagana shinnidii aan rarnaa. Marka inta badan Soomaalidu markay laleeyihiin waaye shinni aan maaragtay geelaan raaci wayne, ma shinniyaan raaci karnaa markayna leeyihiin. Annaga waxaan leenahay boxyo caalamiya oo loogu talagalay oo wax walba maaragtay kala saarayo, oo boqoradii, maxaa la yidhahdaa, ilmihii qayb loogu talagalay, qaybna loogu talagalay qoladii malabka sameynaysay iyo maaragtay productionkii malabka loogu talagalay, irid yar ay ka galaan ay leeyihiin. Marka ani haddaan sanduuqaas qaato oo aan la tago area ay shinnida ku badan tahay, hadda annaga shinnidanada gobolka Hiiraan iyo Galguduud iyo Mudug shinnida lagu haayo waxaa laga qaadaa Janaale iyo Afgooye iyo Marko iyo Qoryooley. Magaalooyinkaas inta laga qaado shinnida ayaa waxaa la geeyaa ilaa Gaalkacyo, ilaa Mudug, ilaa waxaa la geeyaa Garow aa la geeyaa. Annagu laakiin Hiiraan ahaan, maadaama webigii haysano, dhulkii cadduunkayna haysano, webigaan ka qaadnaa oo shinnida aan ka aruurinaa. Rag aruuriyaa jiro oo lacag ku qaato. Markaan aruurino kadibna waxaan sameynaa xil meelihii malabka loogu talagalay ayaan la aadnaa. Laakiin aniga ka Maxamed ahaan shinnidaydu waxay ka timiday magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida oo xuduudda lala gobolka Hiiraan oo la yihahdo Khalaaf iyo Mustaxiil. Khalaaf iyo Mustaxiil dhulka u dhexeeya ayay ka imaatay shinnidaydu, halkaas ayaana ka keenay. 8da bilood aan kuleeyahay 8 liitaraan soo saarayna, 8daas bilood waxaan ku qaatay inaan maaragtay dhulkaas labadaas magaalo dhexdooda inaan shinnidaas ka soo aruuro.
Waayahay, waanu imaan doonaa wax soo saarka iyo qaabka malabka iyo soo saartaan, laakiin waxaa ognahay in shinida dhaqashadeedu aysan aada ugu badnayn dhulka Soomaalida. Haddii aad wax ka og tahay, bal dhaqashadii hore ee shinida iyo tan haatan adigu aad dhaqato maxay ku kala duwan yihiin?
Aniga iyo ragga ila midkaa shinnida ay dhaqdaan oo habkan casriga loo dhaqo, modern beekeeping la dhahaa, iyo dhaqashadii hore traditionalka ahayd ee inta baar la saaro oo 6dii bilood wax laga sugi jiray, waxyaaba badan ay ku kala duwan yihiin. Number one, waxay ku kala duwan yihiin tirada malabka lasoo saarayo. Waagii hore wuxuu ku leeyahay doola meel ii saaran, beeraa wax ii saaran yihiin, lama raro, lama ubax laguma raadiyo, business purpose dhan meeshaas ma yaalo. Macnaha maxaa la yidhahdaa, ujeeddo ganacsi oo dhanba meesha ma taalo, waa qaab dhaqan ahaan ay ahayd. Waxaa laga yaabaa marka in 6dii bilood mar uu kuu keeno ninkaas laba caag saddex le oo malaba ama saddex caag saddex loo ku dhawo maanta waa Soomaali malab. Laakiin anaga taas waa ka duwanahayo, waxaa laga yaabaa every month ama 40 habeen kasto inaan malab keenno. Sababtana waxaa waaye shinnidii hore dadku waxay ka burburi jireen ama ay ka baabi'i jireen hegsihii oo duleelkii ama kabarkii xanjadii ayaa la burburi jiray. Annagu hadda ma burburino oo waxaa jira mashiino loogu talagalay. Mashiinadaas ayaa la geliyaa kabarada, mashiinadaas ayaa malabka kala baxo, dib ayaanan ugu celinaa meeshii. Marka taas waxay sahashay in waqti isku dhowna ay malab soo saarto, isla markaasna tiro badan oo malabana la helo. 5tii sane ugu dambeysay waddanka tiro badan oo malabana waa la helay, tayadiisuna aad ay u sarreysay. Waxaana keena waxay ahayd modern beekeepingkan ay dunidu u guurtay ee casriga ah in waddankeena uu soo gaaray. Waxaa kaloo intaa kugu darayaa shaqaalaha. Waagii hore ma jirin nin inta shinni shaqaalo u qaatay ay u shaqeeyaan, ay ka shaqeeyaan ma jirin. Laakiin hadda shirkaddan malabka Tayo ayaa toddoba ruux ka shaqeysa, ayada gudaheeda ayaa toddoba qofood ka shaqeysa. Jaynka lama rabo oo ninka baabuurka igu soo qaado lacagta iga qaatay, ninka haddana baabuur Xamartu Beledweyne iga qaaday, Ninka suuqa iisii iibinaya lacag asi kasii raadsanaya sii gadaayo, waxaas dhan kuma jiraan.
Intaas kuma jiraan.
Ninka baabuurka wado, ka shidaalka looga shubo, waxaas dhan kuma jiraan. Kuwa mishaarka ka qaatay ka shaqeeya bes ayaa toddoba ruux gaaraya. Taas ayaa marka waxay ku tusinaysaa farqiga u dhexeeya shinni dhaqashadii hore iyo shinni dhaqashadan. Haddaan dhanka deegaanka u wareego, deegaanka sidaan ognahay 70% wuxuu ku tiirsan yahay shinnida. Maxaa yeelay dhirtu waxay leedahay lab iyo dhadig. Lab iyo dhadigeedu inay maaragtay ay mating sameeyaan waxaa ka qayb qaato waa shinnida. Maxaa la yidhahdaa, dhadigay u tegeysaa, malekay u tegeysaa, femalekay u tegeysaa, ayadaa isu gudbiso. Haddii marka ani aan shinnidii raraayo oo aan deegaan tago, waxay ka dhigan tahay dhirta waddankaas iyo areadaas ku taallo inay heshay bacrimin wanaagsan inay heshay. Marka deegaan ahaanna way u fiican tahay, dhaqaale ahaanna sidaas ayaan shaqo abuur u samaysay. Maxaa la yidhahdaa, malabka tirada iyo tayadana intaas isbeddelaa ku dhacay.
Yani dhinac kastaad kaga faa'iidaystaan.
Aad iyo
Aad iyo aad. Marka shinida, yani waxaan ognahay shinida marka ugu horeysa inaad dhaqato waxaa ka horeysa inaad soo hesho. Halkee ka keenta adigu?
Waxaan ka keenay, sidaan kuu sheegay, webiga jiinkiisa, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaalada Mustaxiil iyo Khallaafe inta udhexeysa, tuulooyinka udhexeeya aan u tegey. Halkaas ayaanan ka soo helay shinnidaas, halkaas ayaanan maaragtay ka keenay markaan keenaya Beledweyne. Laakiin way jiraan shirikaad kale oo aniga ilamida oo Beledweyne inta ka qaatay isla area Hiiraan joogo, Sida rag aan saaxiibo nahay oo kaleeto oo ayagana jooga Cadaado iyo Gaalkacyo oo ka qaaday maxaa la yidhaha, Afgooye iyo Marka iyo dhulkan Shabeellada Hoose inta ka qaada halkaa geena way jiraan. Marka shinni intee laga helaa? Waxaa laga helaa inta badan webiga jinkiisa. Maxaa yeelay haddii dhagaxa ay shinni ku jirto meelaha wadamo gobollada oo webiga ka fog, waxaa ka asala markaa rabta inaad shinni qabato inaad horta boqoradii hesho. Haddii marka meel qobara ay iga gasho, boqoradda ma gaari karaba aniga, waxay sii aadaysaa meesha u dambayso. Marka dhagax lagama qaban karo webiga jinkiisa. Laakiin wuxuu ku fiican yahay waxaa waaye geeday ka laalaadaa ama meelo yaroo qobar oo la goy karo oo asiga dhanba geed oo masaar lagu goy karo oo maxaa la yidhaha aad ka helaysaa. Dan waxaa kuu suura gelaysa inaad boqoradii si sahlan ku hesho. Marka dadka webiga jinkiisa jooga inta badan waxay helaan shinnida, halka dadka gobollada fogfog sida maxaa la yidhaha Nugaal iyo wixii ka shisheeya iyo Mudug iyo wixii ka shisheeya dhagaxaanta ay ku jirto lagana qaban karin. Haddii la qabtana 10% ayaa la qabtaa. Marka annagu waxaan ka keennay shinnida dhulka ku teedsan labada webi, Jubbooyinka iyo Shabeelle. Laakiin aniga guud ahaan, aniga gaar ahaan waxaan ka keenay Mustaxiil iyo Khalaaf inta u dhexeysa.
Waayahay, wax soo saarka dhinaca oo shinida ay wax soo saarkeeda ama malabka sidaa usoo saartaan, bal maxaad nooga sheegi kartaa ina?
Wallaahi horta waxaa la yidhahdaa neef wuxuu cuno ayaa laga lisaa. Shinnidu inaad malab ka heshaay waxay ku xiran tahay inaad horta flower hesho. Sidaan ognahay shinnidu waxaa la yidhahdaa hal nus kiilo oo malaba inay samayso waxay ku qaadataa inay booqato wax ka badan 2 milyan ilaa 4 milyan oo ubax. 2 million to 4 million oo ubax ayaa laga sameeyaa nus kiilo malabo. So marka waxaa u baahan tahay dhul baaxad leh oo flower leh oo ubax leh. Marka annaga waxaan sameynaa, waxaan geynaa baadiyahaas oo maxaa la yidhaha aan kuu sheegay oo xarumaha baadiyaha aan tagnaa, dhulkaasoo adi around 20 kilomitr, 15 kilomitr oo square oo geed mucayana loo raadiyey. Geed mucayana macnaha malabka iskama raadinaysa. Waxaa jira geedo mararka qaar ubxiyo oo aanan shinideedana aanan geynayn bataatanba. Maxaa yeelay cilmigayga wuxuu i baray in waxa laga soo saarayo oo malabkaas uu dhibaato bini aadamka u yahay. Marka si kastoo ubxiyo ma tagayo, ma aadayo. Waxaa ka mid ah geedka la yihahdo dhirindhirka, waxaa ka mid ah geedka la yihahdo deeqlaga. Ma aadayo geedahaas si kastay ubxiyaan. Halka haddii uu cadaadka ubxiyana automatically habeenkaas u guurayo. Marka productionka malabkeenu wuxuu ka yimaadaa baadiyahaas, annagoo kala dooqanay geedaha Ilaahay abuuray, dooranay geedaha qodaxda leh, geedaha qodaxda lehna sii kala dooranno oo midna malab cad ku dooranay, midna malab guduudan ku dooranay.
Waaya, malabka laftirkiisu oo ay shinidu soo saarto dabcan waa kala duwan yahay, noocyo ayuu leeyahay oo dadkana ay aad u kala daneeyaan. Bal maxaa ka mid ah oo aan ka ogtahay?
Horta malabka saddex midaba inta badan loo qaybiyaa: caddaan iyo madow iyo guduud. Aayadda Qur-aanka hona waa tii noo sheegtay oo Ilaahi subxana watacaala caloosheeda waxa waaye sharaaban mukhtalifun alwaanu, manaa waxaa ka yimaado maxaa la yidhahdaa dareere kala duwan oo noocyo kala duwan leh. Marka meesha waxaa ka dareemaysaa horta in hal malab lasoo saari karin. Sidoo kale dhirtan aan kuu sheegayo ee acacia familka ama bahda qodaxleyda oo annaga aan baadigoobka ugu jirno oo aan daba soconno, waxay tahay waxyaabaha lagu doorto waxaa ka mid a malabkeeda ayaa maaragtay kala duwan. Tusaale malabka cad oo kale, geedka la yihahdo cadaadka oo kale, malab cadow leeyahay, pure waa white, biyaha caafiga oo saxansaxada uu egyahay. Halka geedka sarmaanka la yidhaha gaagaaban, sarmaan gololka ama sarmaan gaabka aan dhahno, asigana malabka laga soo saaro uu egyahay shaah caleenta lagu badiyo oo kaleeto ama guduud uu yahay. Qurac oo kale isna waa guduud oo ubax area qurac la haddaan tagno waxaan ka dhigan tahay malab guduud aan filaynaa. Haddii aan tagno area meel bilcil geedka la yihahdo uu ku yaallo, ubaxaas bis aan ka helnana, waxaan leenahay iyadana malab cadaan sugaynaa. Marka malabka inuu caddaado iyo inuu guduudnaado Soomaalida ishkaala uga jiro. Caddaan iyo guduud waxay ku xiran tahay geedka shinnidu ay daaqday. Laakiin Soomaalida haddaa weydiiso way ay caddaan u dooratay, Soomaalida inta badan waxay door bidaan malabka cad. Wuxuu ku leeyahay malab cad miya ahaa, automatically waa profit.
Marka waxaa la aad loo jecel yahay midka cad.
Midka cad. Sababta haddaa weydiiso oo tirahdid maxaa ku dooratay in malabkan cad aad maxaa la yidhahdaa aad jeclaatiin, haddaad tirahdo, qofka jawaabi kara male. Wuxuu kuleeyahay keliya waa saafi, waa tayow le. Laakiin saas maaha. Waxaa waaye malabka cad uma dul qaadan karo in lagu sameeyo addition, in wax lagu daro. Soomaalida inta badan waxaa ku bata qishkii malabka wax lagu dardaro. Nin caag saddexla malab wato inuu caag saddexla kale oo waxyaabo kale iskula dardaro, laba caag saddexla ka dhigto. Marka waxay yidhahiin malabka cad wax kastoo lagu daro wuu soo muujiyaa, waa toos automatically waa loo arkaa, ma qarsan karo. Haddii sokor la shiiday lagu daro, haddii waxyaabo kale ay ku daraan, laakiin malabka gaduudan Wuxuu qarsan karaa wax kastoo lagu daro, sokor iyo jacfaraan inta laiskugu daraa loo fidinaa dadkii. Marka meeshaas ayagoo ka cararaya ganacsatadii oo maaragtay oo naga waaweyneed oo waddankan, maadaama uunan maaragtay quality control uuna jirin oo lasoo maro, ganacsatadii waxay ka carareenba gaduudki. Laakiin caafimaad ahaan iyo cilmi ahaan, haddii bulshada Soomaaliyeed aan uga faa'iideeyo, malabka gaduudka ayaa ka tayo badan ka cad. Sababta keenaysana waxay tahay malabka cad waa hal geed, geed labaad uma dulqaadan karo. Tusaale, cadaadka haddii shinidaanu ay daaqayso geedkaas, wax kale hadday soo raacaan gaduud noqona. Laakiin waa in la helo 15 kilomitr, 20 kilomitr oo geedka cadaadka ahay ama bilcilka ahay oo ka ubxiyey oo aan geed kala raacsanayn in la helo. Laakiin haddii guduudka aan u nimaado, guduudka inta badan collections oo ku imaadaa, shan geedo israacday, laba geedo israacday. Hadda malabaa annaga soo saarnay oo last December, Decemberta hadda aan ku jirno shanteedii aan malabaan soo saarnay, cadaadoo ahay, laakiin waxaa ku darmay geed hariiriya, waxaa ku darmay sarmaan. Kadib malabka wuxuu noqday kalarka isbedelay.
Marka waa laga awood badiyey.
Waa laga awood badiyey. Marka gaduud haddaa aragto waa collection. Sideedabana collection ayaa ka faa'iido badan wax single ah, wax isku tatagay ayaa ka faa'iido badan wax hal geed ah. Laakiin si looga fogaado qishka dartiis ayay Soomaalidu u dooratay waxaas looga fogaado ayay waxay u dooratay malabka cad u dooratay.
si khiyaanada iyo
Maahana cilmi maynu ku dooranin.
Waayahay, marka adigu inta badan hadda ama shirkadaada ee Tayo malabka ay soo saaraan waa midkee?
Saddexda waa soo saarnaa. Madowga mararka qaar waa soo saarnaa, gaduudka waa soo saarnaa, caddaanka waa soo saarnaa. Waxaan kugu daraa mid adagna waa soo saarnaa, mid jilcanna waa soo saarnaa. Sababtaan kuu sheego, waxaa suuro geliyey hadda roobaa dhammaaday.
Maxaa idiin suurtageliyey?
Dhammaadkii roobka waxaan daaqnay cadaad. Cadaadka ubixi uu dhigay. Marka markuu meesha roobka ubixi markuu dhigo, annaga automatically waxaan ka fikiraynaa maxaa xiga. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu noo sameeyey in geedihii isku mar aysan ubxinin, ay kala dambeeyaan. Marka waxaa laga yaabaa anoo Afgooyo, tusaale Afgoo kala joogo, in Balcad uu ka ubxiyo geedka kale bilcilka. Balcadaan tegayaa oo kale, Balcad anoo jooga waxaa laga yaabaa haddana isla markaas mar kale in Jowhar uu geed kale ka ubxiyo. Haddana anaa waa sarkalin, waxaa usoo hormaraa cadaadka, waxaa ku xigaayo geedka la yiraahdo bilcilka, waxaa ku xigaayo quraca.
Geedahaas kala duwanaa Geedahaas kala duwana waxay keenaan kala duwanaanshaha midabka
Marka midabka inuu kala duwanaado geedahaasaa keeno. Maahana shinnidu ayadu waxay iska u samaysata maaha, waxay cuntay ayadu ma tagtaa. Shinnidu aslanba waxay soo qaadalay ma tagtaa maho. Marka inuu malabku kala duwanaado waxaa koosgareeya geedahaas kala duwan oo xilliyo kala duwan iyo deegaano kala duwan ku yaallo ayaa koosgareeya in malabyada midabyadooda ay kala duwan. Hal malab ma soo saari kartid. Haddaad soo saarayso waa inaad sugtaa. Tusaale, Febraayo ka Febraayo waxaa u bixiya cadaadka, Maars markaa joogtana Abril ka Abrilna waxaa bixiya bilcilka. Maxaa la yidhahdaa, waxaa noogu xiga sarmaanka. Saas haddaad tiraa marka geed cadaan soo saari, waa inaa Febraayo ka Febraayo iska sugto bes. Sanadka dhan waa inaa hal mar soo saarto.
Marka si aad uga faa'iidaystaan geed kasta waad
Waxaa laga yaabaa sanadka inaa lix mar soo saaro malab, lixdaas marna ay lix geedoo kala duwan, sida geedaha hadda aan kuu sheegay, ay isu daba yaalliin. Tusaale, hadda Agoosto oo kale cadaadkaa yimaado, Sebtembar oo kale cadaadkaasaana saddex nooc loo sii qaybiyaahoo oo lasii kala qaqaadaa: ciddo godka, cadaad waxarka, cadaad guduudka. Saasa usii kala qaadnaa. Bilcilka waxaan u kala qaadnaa bilcil masaarjibis waxaan dhahno iyo bilcil sawir iyo bilcil madoobe iyo halkaasaan lasii kala aadnaa.
Waayahay, waxaan u imaan doonaa malabkaa soo saartaan tankiisa intuu la egyahay?
Wallaahi tanku mar walba waxay ku xirnaataa horta daaqa lahaayo shinnidu hayso. Laakiin waxaan kuu sheegi karaa keliya inay tahay tan aada u fiican oo heer uu ku dhow yahay in uu Xamar kaafiyo ama Soomaaliya oo dhan maxaa la yidhaha uu kaafiyo. Haddii lasii hormariyo oo hadda Afrika waxaan uga jirnaa umalaynaa zero marka loo fiiriyo malabka, xagga malabka annaga soo saarka malabka maba qariirada malabka dadka malabka soo saaro, wadamada malabka soo saaro, Soomaaliya maba kasoo muuqanaysaba. Marka si ay uga soo muuqato waxay u baahan tahay generationka hadda joogo oo dhan inay u baxaan wax soo saarka malabka, si malabku markaas qiimo ahaanna uu usoo dhowaado, quality ahaanna oo kor u kaco. Hadda quality tusaale malabka magaalada yaalloo kale ama waddanka yaalloo kale inta badan route loo raaco male oo sharciyad haysto. Qof socdaa ku yimid, qof socdaa ka gaatay, wuu tegay, hadduu kugu hallaabay aduu kugu hallaabay, hadduu kugu xumaaday aduu kugu xumaaday. Laakiin markaad samayso wax oo nidaamsan oo systematically route leh oo meel loogu hagaaga leh oo center leh oo xarun leh oo la yaqaano oo social mediahii iyo guud ahaan waddanka oo dhan isu soo bandhiga markaa noqoto, wixii aad hadlayso adaa ka mas-uul. Marka haddii dhallinyarada dhammu ay sidaas samayn lahaayeen, Oy xaggaas u dhaqaaqi lahaayeen, waxaa la heli lahay malab qofkii soo saaray uu mas-uul ka yahay aa la heli lahaa.
Waayahay, Maxamed, sidaad bilowga barnaamijka aad noo sheegto, malabkaagu ama centerka ama xudunta aad ku soo saarto waa Galgaduud iyo Hiiraan. Halkeed ku iibisaa oo aad usoo iibgeysaa ama ganacsi ahaan aad keentaa si loo iibso?
Marketka malabka horta aslan dhamankiisu isma dhimo. Waxyaabaha wuxuu la mid yahay, waxay yidhaaheen reer galbeedku, waxay yidhaaheen dahabkii dareeraha ahay, liquid of gold ay yidhaaheen. Dahabkii dareeraha maxaa waaye? Macnaha dahab wax kasta lagu bedela karaa sida caadiga. Ana haddaa dahab kuu keeno maanta, waxaa laga yaabaa inaad waxaan rabaan kaa qaadanaya, dahabkii iga reebanaya. Malabku sidaas lamida uu yuhu, waxaa la yidhahdaa dahabkii dareeraha. Maxaa waaye? Waxaa laga wadaa suuq ma waayo, laakiin waa laga yaabaa inuu daaho oo xaddi oo gaaro waqti bilooyin kugu qaato inaad bixiso. Annaga hadda suuq international lama hayno. Qof maaragta ashqaas way jiraan xabad xabad iyo laba laba qaato oo dibadaha la aado, laakiin annaga market dibadda ma hayno. Laakiin waxaan haynaa marketkii gudaha. Ilaa waxaan geynaa Hargeyso, ilaa waxaan geynaa dhulkan Soomaalida degto dhan, Jigjiga waa geynaa, waxaan tagnaa Jabuuti oo kale waa geynaa. Xamar inta ugu badan Xamaraan keennaa. Gobolka aan deganaho hadda xarunta ku taallo, maxaa la yidhahdaa, Hiiraan, si fiicanaan ugu bixinaa. Gobollada la deriska oo dhan ilaa Hargeysa lagu tago, meel walbo aad tagto productigeena ugu gaaray. Marka local marketkaasa haynaa moogiye, wax international hadda weli ma hayno.
Ugu dambeyn, Maxamed, waan soo gabagabay doonaa barnaamijkeenu. Maxay tahay fariinta ama talada aada bulshada Soomaaliyeed la wadaagayso ee ku aadan ganacsigaaga iyo hal abuurka malabka?
Fariintayda aan la wadaagayo ummadda Soomaaliyeed waxay tahay, iyo institutionka waddanka ka jira oo dhanba waxay tahay, dhalinyarada Soomaaliyeed caqabada ayaa jiro. Caqabadana waa dabiici, kuwana waa la abuuray. Kuwii la abuuray waa laga tanaasuli karaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed caqabadaha haysto ee u diidan in ay sameeyaan hal abuur ay sameeyaan, oo ay ka mid yihiin waxyaabahan lasoo waaridayo oo waddankii la keenayo, iyadoo waddankii lagu samayn karo, ganacsatada iyo waddanka dadka joogo dhaqaalaha haystan la dhihi karo, "Walaalayaalow, waddankii ku abuurta, dhalinyaro barataa jirtee shaqo geliya," la dhihi karo. Annaga hadda caqabadda ugu weyn oo kale waxaa ka mid ah in malab dibadda laga keenay oo Mozambique iyo Tanzania iyo ka yimid iyo maaragta iyo ka yimid Tanzania, ka yimid Ethiopia, Kenya ka imaada, annaga suuqii nagu hayo. Tusaale, maya meeluu ka yimid lama yaqaan, lama akhri karo, daraasad laguma samayn karo, lama haddana saasay tahay kuteendharaa lagu keenay si loo niyadilo dhalinyarada hal abuurka iyo dhaqaala, maaragtay, shaqo abuurka leh. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax baratay, ee cilmigan baratay, inteenan ku mashquulsan social media iyo waxyaabahaas maahan, inta maaragtay go'aansatay inay dadka wax usoo saaraan, caqabado badanaa jiree, kuwa ayaga Ilaahay dartii Ilaahay xigta ka yimid oo si dabiici u abuurmay haba dambeeyana, kuwa la abuuray dowladda iyo dadka Soomaaliyeed hoos ha uga dhigaano.
Guud ahaan barnaamijkeenii Madasha Dhalinyarada intaasi ayuu nooga dhan yahay. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanadii, kaamirmaanadii barnaamijkani ka qayb qaatay intuu socday. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa martidii barnaamijka, Maxamed Cabdulaahi Bare. Intaanu barnaamijkan lacayna ku kulmi doono, waa anigoo Xuseen Xaaji Xasan.